Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka TV. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararkan aan idiin hayno maanta kuwooda ugu waaweyn. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ka badbaaday arrin uu xilka ku weyn karay. Haddaba maxay tahay arrintaasi? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Dowladda Kenya oo maxkamadda ICJ u gudbisay xog ka dhan ah hay-adaha amniga Soomaaliya. Haddaba maxay tahay xogtaasi? Waa idiin faaqidi doonaa. Madaxweynayaashii hore ee dalka oo guulo ka keenay shirarka doorashooyinka. Maamulka Galmudug oo digniin ka soo saaray dekeda Hobyo. Haddaba maxay tahay digniintaasi? Xog ayaan kaga haynaa saaxiibayaal. Safiirka Sweden oo kulamo xasaasi ah la yeeshay madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Haddaba maxaa looga hadlay kulankaasi? Xog ayaan kaga haynaa saaxiibayaal. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha afraad sanadda 2021-ka. Haatan waxaad kusoo dhawaataan qodobadii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa safar dhinaca dhulka ah maanta ku tegey degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey markii uu tegey deegaan xeebeedka, iyadoo wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle ay wafdigiisu ku helinayeen madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Wafdiga waxaa soo dhoweeyey bulshada qeybaheeda kala duwan oo ku nool degmada Warshiikh, oo ay ku jiraan ardayda iyo haweenka deegaankaasi. Ugu horeyn, duqeyda dhaqanka ayaa shirib soo dhoweyn ah u sameeyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo wafdigiisa. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa intaasi kadib dhagax dhigay dugsi cusub oo wax lagu bari doono carruurta ku nool degmada Warshiikh. Waxa uu ku ammaanay wada shaqaynta bulshada iyo maamulkooda, isagoo ballan qaaday in mashaariic ballaaran ay Warshiikh heli doonaan. Waxa uu ku ammaanay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe wada shaqaynta bulshada iyo maamulkooda, isagoo ballan qaaday in mashaariicyo ballaaran ay heli doonaan dadka ku nool degmada Warshiikh. Safarka ayaa la sheegay inuu kusoo dhammaaday jawigii loogu talagalay. 45 cisho ayuu dhigayaa dastuurka maamulkaasi in madaxweynaha Hirshabelle ka maqnaan karin deegaanada maamulkaasi. Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa 40 cisho ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, balse maanta ayuu tegey degmada Warshiikh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Kenya ayaa sheegtay in maxkamadda ICJ u gudbisay xogo caddaynaya in hay-adda amniga Soomaaliya ay wax ka ogaayeen weerarkii 2016-kii ee Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Ceelcadde oo ciidamada Kenya looga dilay in ka badan 150 askari, sidoo kalena ay xogtaasi la wadaagin. Hay-adda ammaanka Soomaaliya ayaa xogta ku saabsan in Shabaab weerar kusoo qaadi rabeen Ceelcadde ay ka qariyeen KDF oo halkaa looga laayay asgar badan, qaarna looga qabsaday, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada difaaca Kenya oo la hadlay wargeyska Daily Nation ee dalkaasi ka soo baxo. Weerarkaani ay dagaalyahanada Al-Shabaab u adeegsadeen laba gaari oo sida qarxay cufkoodu dhammaa 30 ilaa 50 kilogaram ayaa dhacay Janaayo 15-keedii sanadii 2016-kii, waxayna xooga haatan soo baxaya sheegayaan in hufnaan la-aanta hanaanka isgaarsiineed ee AMISOM uu keenay inay KDF gurmad dalban weydo. Waxay sidoo kale Kenya sheegtay in shacabka deegaankaasi aysan iyaguna waxba la wadaagin oo ay necab yihiin, sidoo kalena ay cadow u arkaan dowladda Kenya. Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa guulo waaweyn gaaray kadib markii ay ku guuleysteen inay shir isugu keenaan madaxda dowlad goboleedyada. Shirarkii u dambeeyey ee ka dhacay Xalane una dhexeeyey madaxda dowlad goboleedyada waxaa isku dabaridkooda lahaa qorshaha go'aankaasi madaxda Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ay ugu horeeyeen madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamada ayaa madaxda maamul goboleedyada waxa ay kaga hadleen arrimaha ugu waaweyn ee la isku hayo, ayadoo uu markii koowaad kulanku ahaa mid kalsoonida lagu dhisayo. Sidoo kale waxa ay madaxweynayaashii hore ee dalka ku guuleysteen inay heshiisiyaan Qoorqoor iyo Deni uu khilaaf xoogan uu ka dhexeeyey, kaas oo soo bilowday markii ay fashilmeen shirarkii doorashooyin ee Dhuusamareeb. Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa sidoo kale qaaday tallaabooyin waaweyn oo xal loogu raadinayo xal u helidda xaaladda Soomaaliya, iyagoo xitaa ku biiray shirarka maamul goboleedyada. Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kala furay qodobo adkaa in xal laga gaaro si dalka looga badbaadiyey dib u dhac kale oo ku yimaado. Waxyaabaha ay tanaasulka ka sameeyeen madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ah in shirka soo socda uu shir gudoomiyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale maamulada taabacsan Villa Soomaaliya ayaa dhankooda ogolaaday in keligeed aysan go'aan ka gaari karin ajendaha shirka doorasho Soomaaliya, waxaana tanaasulada ay imaadeen markii madaxda Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ay ka shaqeeyeen in la isfahmo. Wakiilada beesha caalamka ayaa kaga mahad celiyey madaxweynayaashii hore ee dalka dadaalada ay wadaan iyo sida xilkasnimada ah ay uga shaqeynayaan arrimaha doorashada dalka. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa laga rabay inay ka shaqeeyaan sidii looga heshiin lahaa doorashada, islamarkaana tanaasul loo sameyn lahaa, waxayna u muuqataa inay ku guuldareysteen. Wasiirka dekedaha iyo kalluumeysiga maamulka Galmudug Axmed Saabir Nuur Shuure ayaa waxa uu sheegay in xafiis laga furay degmada Hobyo, kaas oo laga qaadan doono shatiyada kalluumeysiga. Waxa uu sheegay wasiirka in laanta Hobyo ay kaga maarmi doonaan ganacsatada oo markii hore dhib ku qabay inay aadaan Dhuusamareeb. Sidoo kale wasiirka dekedaha maamulka Galmudug waxa uu digniin u diray kalluumaysatada ajaanibta ah ee sida sharci darrada ah kaga jallaabta xeebaha maamulka Galmudug, kuwii u dambeeyeyna dhowaan xukun la dul dhigay. Waxa uu sheegay wasiirka inay dadaalo badan ku bixinayaan in laga faa'iideysto dekeda oo shaqaale badan loo qaato sidii howsha u noqoto mid xiriir ah.
Shaqada dekedda Hobyo ayaa waayahan ahayd mid ballaaran oo doonyo shixnado kala duwan sida halkaasi ku xirnaayeen, qaarkoodna ay gawaari iyo agabyo kala geeyeen degmadaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta kulan gaar ah la yeeshay safiirka dowladda Sweden u qaabilsan Soomaaliya, Stephen Tillander. Kulanka oo ka dhacay aagga Xalana ayaa looga hadlay xalinta khilaafka ka aloosan arrimaha doorashooyinka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa kaloo kulanka looga arrinsaday sida ugu wanaagsan uu ku qabsoomi karo shirka arrimaha doorashooyinka oo la filayo inuu Muqdisho ku dhex maro dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir. Kulanka waxaa looga hadlay arrimaha doorashada, caqabadaha hortaagan iyo sida ugu wanaagsan uu ku qabsoomi karo shirweynaha doorashada, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay maamulka Puntland. Inta badan safiirada beesha caalamka u fadhiya ayaa u muuqda kuwa ka quustay xal u helidda arrimaha doorashooyinka dalka, iyagoo awoodi waayay in xitaa hal miis ay isugu keenaan madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaas mar walba sii xoogeysanaya cadaadiska uu adduunka saarayo beesha caalamka, madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada inay si degdeg ah u heshiiyaan, sidoo kalena la qabto doorasho wadar ogol ah.